Libaaxyaha shiray baa layidhi, waxay aan shirno, xaggaan kacayna, xaggaan kacayna, aan shirno. Waxaa goora shirayaan baa dabagaal agistaa. War maxaad ahaydeen? War maxaad ahayd baa layidhi. War idinkoo kale annagoo ah baanu shirnayoo saasaan nahay baan noqonay. Puntland waxaan qabaa inay libaaxyo xukumaaniin kasoo bilow madaxweyne kasoo bilow, laakiin dabagaal laag istaagahayo wuxuu leeyahay waxbaa khaldan iyo waxbaa kana ka mid ma nihin. Waxaana baaq ugu dirannaa cid kasta oo Puntland inay waxyeelsa rabta ha ka waantowdo. Masaajid baanta ka hadla, waxaan idhi rag baa yidhi masaajid maxaa uga hadasha? Waxaan idhi Xasanba masaajid ka hadlaaya, aniga maxaa iga diidhaya? Waxaan idhi maalintaas talaxumada ka soo socota madaxweynaha Puntland Soomaaliya Xasan Sheekh ka soo socota waana kulaalaysaa, halka dimaxa laga xirto waana kulaalaysaa, halaga gaashaan. Qofka maantay Puntland uga sacabtumayo meel kale wuxuu noo yahay kuwii buuraha, wuxuuna Daacish buu noo yahay, buu nagu qabaysiiya, noogama sokeeyo. Beelaha buuq kacsan oo maxaan ku idhahdaa buuqa, shakhsiyaad baa buuqa, laakiin buuqaas wuxuu ku salaysan yahay qofka wuxuu iska dhex arki waayo oo doonahayo, ama beeshu inay wax iska dhex arki doonayso buu ku salaysan yahay, ee kuma salaysna Puntland midnimadeeda iyo jiritaankeeda.
Waa Puntland maanta qofkii wax ka sheega oo Puntland jooga waxaad moodaa inuu garab kale yahay, sida aynu dareemayno oo dowladdeennii Soomaaliya ay weerarka ugu tahay maamul goboleedada aynu ka mid nahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Adduunka rag baa ku dhaqan, adduunka rag baa ku dhaqan. Calaqaato kaste markuu caac yidhaahda, haddii afka cagta laga saaro, Ilaahay baa igu og baan ku ilaah, adduunku xalaal buu ahaan lahaa. Laakiin waayahan dambe waxaan ugu batay in caadaqaate aan carruurta habkooda, midka agoontaa, midka danyartaa, maatada aan kala soocayn in faraha laga qaado, looga aamuso, ayadoo reer hebel ahaan loo qadarinayo. Waxaana dilooday horta waa waxaas. Waa runtiis. Maalin walba masaajid buu ka istaagaa: annaga reer hebel, Xasan Garguurt, annaga reer hebel, annaga saanay tahay. Waa masaajid, waa bayd Ilaahay, salaad baa loo soo aado, waa laga addimay oo waa laga tukadayo. Waxaa dhici kara waa maalin weliba maalmaha ugu fadliga badan weeyo Jumcaha. Buu intuu eegto Garguurti buu wuxuu af lagaadaynayaa ummaddii Soomaaliyeed. Madaxweynena waa sheeganaya. Xaq waxaad u leedahay marka, shiikh, xaq waxaad u leedahay inaad u jawaabto. Xaq baad u leedihiin. Qofku hadduu xishoon waayo, baqi waayo, gabban waayo, weji sariig yahay, maruu tuugsanayo iyo maruu caytamayo wey. Xaq waxaad u leedihiin inaad hadashaan. Marka waxaan halkaan ugu mahad celinayaa oo 14-kii boqolka ugu mahad celinayaa dadkii shacabka ah reer Puntland, waxgarad kaste oo qof kaste oo reer Puntland inuu kacayo wax dareemay. Baashuna isma saarna, ogaada, isma saarna. Puntland iyo Jubbaland oo hadda cadaawaddu u weyn loo qabo. Jubbaland dadkeedu 80%, dhegaysta, 80% yani 90% waa gaashaaman yahay, waa xiran yahay, meel laga gala mara. Hadda ma dhahaa Garguurta gobolka Gadaan aadaya. Xaqiiq waxa aniga hadda hadalkayga dhegaysta, xaqiiq waxa ah gobolka Gedo dadka degan oo Mareexaan oo biyihii Daarooda bayuura wey, ma oggola wasakhda qashinka ah shacabkii Muqdisho lagu waxeeyey. Qofka mutakarka oo caqliga laho waxa uu ka socda Xamar buu ku quusanaya. Xamar waxaa ka socota dil, boob iyo barakicin, saddexdaasaa ka socota Xamarta. Maalin baa uu soo istaagay leeyahay amni baan ka dhigin. Waa amni. Waxaa keli oo amni laga dhigay wixii wax qarxinahayey oo wax dilahayey oo qarxii mooga ummaddu ku baaba'aysay baa naqshad kale loo rogayo in dadka lagu dhaco, laguna barakiciyo, si dadbana lagu dilo. Saddexdaas qaybood baa loo rogo qaraxii. Waagi hore waxaa qaraxa samayn jiray, qaraxa ka ganacsan jiray, dadka layn jiray, guryaha ugu xiri jiray, jidadka dhigi jiray, shacabka masaakiinta ee suuqa isugu yimaada layn jiray. Intii wey waa inta talada haysa wey. Meel kale oo qaraxu ka imaan jiray iyo meel kaloo lagu samayn jiray iyo cid kaloo keeni jirtay midna ma jirto. Xaqiiq saas weeye. Waayahay, marka Markii dadkii Muqdisho la cunay, marka waxaa la dabcay dadka, marka waa la kala saaray, saddex qaybood baa loo kala saaray: qayb cadaawad la rabo in lagu beero, iyo qayb ayada dhexdooda la cunayo, iyo waxaa loo kala saaray qayb la yidhi isku qabiil baan nahay oo isku hayb baan nahay, nadaaye waxaan samaynaynaa oo la dagaalamaynaa dad naga shisheeye. Maamul goboleedyada hadda kale ah Galmudug iyo Hirshabeelle hab qabiil bay isla garteen. Hab qabiil waxa la yidhahdaa, qabiil baan isla naho, reer hebel baan isla nahaye, ilma adeeryaal, reer hebel baan u soconnaa. Waa xaqiiqa wey, wax xiran maaha, waa arrin furan weeyo toos oo lagu wada hadlay. Daarood baan is haynaa annagu, Hawiya isla nahay, ilma adeeryaalo naga dambeeyey weeye. Horta waxaa hadda ay isku haystaan kuna heshiiyeen waayahay. Marka waxaan rabaa marka dadka reer Jubbaland iyo dadka reer Puntland isku mid maaha. Haddaan dadka reer Puntland hadda kicin, Jubbaland dadkeeda hore u kacay. Meel kale oo Jubbaland saaka laga geli karana waxaa ka jirta oo hadaaq ku socda waayahan meesha la yidhaha gobolka Gedo. Dadka gobolka Gedona waa biyihii Daarood oo bayuur ah wey. Ma aha dad lagu khaldamo, ma aha dad samcaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda asagana lagu dilo, walaalkiina lagu dilo. Ma aha dad la maro, ma aha dad loo dhex maro dadkooda, ma aha. Qawsaarku kuma badna, waa ku yaryahay qawsaarku Puntland. Marka meesha noocaas oo kalea marka way yaraanaysaa ifsaadka iyo fasaska iyo dhibaatada lagu samayn karo, way yarta. Waxaan rabaa marka Puntland, waxaan arkayay maadaama ay calooshu shaqaystihii calaqaatihii qabiil ahaan lagu daayey, hadda ninka la yidhahda Jamcaal oo kale oo meesha ciidanka ku haysta, ina Diyaanoo kaleo hadda Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya, shaqaalaha Xasan Sheekh Maxamuud oo booliiska u xisaaban, ila wax lama qariya moogta, runtaa la sheegaayo. Intaasuba waxay isla kaashadeen, isla garteen, Xasan ka dhaadhiciyey in Puntland cusub la sameeyey. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma Puntland cusub baa la samayn karaa? Tana la dumiyo, la burburiyo, maa laga sameeya Koonfur Galbeed? Taas Koonfur Galbeed waa la burburiyey. Koonfur Galbeed cusub waa la samaynaya, soo noqonaysa maya. Puntland waxaa la ogaaday dee dad ayaguna isku filan, dadka kalena ku filan. Qofku marka hadduu isku filnaado, dadka kalena wuu ku filnaanayaa. Hadduuse asagu isku filnayn, ma dadka wuu ku filan yahay? Maya weeye su-aashu. Waa yahay, Puntland way isku filnaata maamul ahaan, dhaqaale ahaan, isku duubni ahaan, nabadgelye ahaan. Ilaahay baa runta nagu jecel. Waxaasoo dhan way isku filnaata. Cadowgaad ogeyd bay la dirirta. Xilliga Puntland lagu lasoo aataagareeyo, lasoo maagayna, waa xilligay Daacish la dirireen. Ogaada, markay ka guulaysteen wey. Baa waxaa lii Puntland haddaan hadda la carqalatayn, tashuush lagu furin, la kala furfurin, la isku dirin, dhexdeeda aan carqalad laga samayn, waqooyi bari wax la yidhahda aan laga samayn, ayada aan la isku jeedin, dee Puntland ka adkaatay Daacish oo ka saartay buurahaad ogeyd oo Calmiskaada markii lagaaga sheekeeya aad qaracmayso, intay la kabyiyiinaysa saarsaaran yihiin oo qololeeyihin, haddana kaaga daranta ay samaysteen dee qaxaabo ama qawraarimo saa u taqaanaanba laga yaabay. Nimanka ka adkaaday waaba dowlad ayagaabana qabsanaye. Fakarka ogaada, meel fog buu ka yimi. Jamcaalow, Asadow, xaggow. Marka waxaa loo soo dhex maraya, eeg, dhegaysta, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni looma jeedo. Siciid Cabdulaahi Deni waa shaksi, Puntlandna waa mujtamac farihii ka batay, waa dowlad weynankii ka badatay, waa dad ilaa 10 milyana. Ilaahay baana leh dadka. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waa marmarsiiyo. Waxaan rabaa marka qof kastoo reer Puntland, qof kastoo reer Puntland oo nasabiyad ku abtirsan, dagaalama caadaqaataha, wiilashiina yararka caadaqaataha mushaharka ku qaadanaya oo aruursanahaya, si toosa adinku u kala dhilqiya, boolasha uga kala fura, dhalaq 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 kaga siiya. Ciidankiina qaata. Wixii diida oo edabdarro sameeya oo Puntland jiritaankeeda lagu soo diray inuu carqalateeyana, halkaa ka calaamada, waajib cad wey. Saddex waxyaabood qofku hadduu kaaga soo duulo, Cadowga shisheeyaha iyo cadowga gudaha oo adiga ku haybta, haddii uu saddex waxyaabood cadowga kugu sameeyo: kow, markaad qof islaama tahay hadduu diinta kaaga soo duulo; labo, hadduu adiga masabkaaga iyo magacaaga iyo sharaftaada ku soo duulo; saddex, hadduu nafsadaada ku soo duuliyo maalkaaga. Saddexdaa waa lala diraa, qofka lama daayo, waa la dilaa. Intuusan ku dilin baa la dilaa. Saddexdiiba hadda Puntland waa lagu soo duulay. In Puntland dhibaateeyo la burburiyaa la rabaa, in mataqaanaa jiritaankoodii iyo magacoodii iyo masabkoodii meesha laga saaraa la rabaa, in hamigaad ogeyd iyo dhaqaalihii iyo koritaankii iyo dee heerka aad gaadheen laydinka burburiyo, layskuna kiin burburiyo. Haddaad rabtaan oo aad sii fiirsataan oo eegataan, walaalayaalow, dad jiraba ma tiidinba, adinkaan dad jira ahayn. Waxaan idinkula dardaarmaya oo idinkula dardaarmaya, hooyadaa hadday dhashay, walaalkaa hadduu dhalay, in adeerkaa hadduu yahay, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey maanta jiritaankiina ciddii duulaan ku ah oo Puntland hadduu u dhashay iyo mid kale hadduu dhashayba halkaa ka calaamada. Waa runtiis, Daacish kama duwanuu yidhi, Daacish kama duwana saa. Waa runti, wallaahi waa runti, Daacish kama duwanuu yidhi. Saaka Puntland ninka ku hadaaqaya ama ku haminaya inuu hoos u dhigo oo burburiyo, waa runtii. Ma Daacish baa Daacish kal, ma Daacish baa Daacish ku dhaanta? War ma Daacish baa Daacish idin dhaanta? Naclaa idinku oli waaye. Ma Daacish baa Daacish idin dhaanta? Reer Puntland, ilma adeeriyaalo, dadka xukunkaa iska qabta. Ehelnima waa dhalasho waxaa naga hadlinaysa. Ilma adeeryaalo, dadka xukunkaa iska qabta oo dowlad baa tihiina, dadka intaa ka jara, na tusa dadka hilibkooda, na tusa si Daacish, na tusa ayagoo geedaha saarsaaran. Awooddiina isticmaala, naclaa idinku oli waay. Wallaahi Puntland iyo Jubbaland isa isku mid ahayn. Jubbaland nin baa haysta baarqab ah la yidhahda Axmed Eeraan. Ilaah baan ku dhaartay, dad nasa oo isku xiran oo aan xadgudubyada qashinka ah ka socda Muqdisho wax ka yimid aan lagu in lagu sameeyo aan ogolayn weeye dadkaas. Ilma adeeryaal, ilma waa kuwaas hadda weli waa loo dhaqaaqi la'ya. Waxaas waxa weeye waa diidan, isku tilaab bay saareen. Dadka waa hadleen, allahaya kaalay dheh, nama soo geli karto qashin ka yimid Xamar, Xasan Garguurta ka socdo Fartaag iyo Janan. Waxaa lagu haddaad timaadaan xabad baa bilaabanaysa. Ilma adeeryaal reer Puntland, naclaa idinku oli waaye. Gobonimadiina ku dira. War gobonimada lagu diraa, war gobtu gobonimada ku dirartaa, gob gunnimo ku diraysa weligay ma arag. Gun gunnimo ku diraysa waa ark, gun gobonimo baadigoobisa ku diraysana waa ark oo laa gunnimo ka baxdaan, laakiin gob gunnimo ku diraysa weligay ma arag. Yaana hadda ka bacdin arko. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.